Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaanu iskula safri doonaa magaalada ku taal waddanka Talyaaniga ee Venice, annaguna meeshaas idinkaga keeni doono ama idinkaga diyaari doono xogo aad iyo aad u muhiim ah oo fara badan. Markii laga hadlayo magaaladan Venice, waa magaalo aad iyo aad u qadiimi ah, soona jirta waqti dheer. Waxaan ka bixi doonaa inta annagoo aadi doono ama safarkeena uu yahay magaalada Venice, annagoo qaadan doono ama ku geli doono doon. Sababta aan magaaladan gaari loogu socon karin gadaal aan idinkaga sheegi doonaa. Sababta magaaladan gaari aan lagu soo geli karin ama gaari aan lagu socon karin waxay tahay inaysan lahayn laamiyo iyo jidad aysan lahayn, oo jid iyo laami ay u tahay bad. Baabuurka meeshan laga isticmaalo ama gaadiidka badanaa la raaco uu yahayna doonta. Waana astaan u gooni ah magaaladan Venice oo ay dheer tahay waddamada kale. Xitaa markii aad rabto inaad meel wax ka doonato ama shaqo aad aado ama shaqo aad kasoo laabato, gaadiidka beddelkiisa meesha ka isticmaali waxaad isticmaalaysaa doon. Haddaad suuq aadaysid, haddaad maqaayad aadaysid, meel walba. Annagoon hadda imaanay maqaayadda ugu da'da weyn adduunka, ayadoo maqaayadan da'deedu inay tahay lagu sheego 1500 oo sano, waxayna ka mid tahay dhismayaasha meesha ka haray. Iyadoo magaaladan wax walba ay ka samaysan yihiin alwaax, sida hadda maqaayadda ay ugu samaystaa alwaaxda iyo waxyaabaha lamidka oo kaleeto. Annagoo markaan soo gaarnay meeshaan oo laga heli karo doonta lagu qaado qashinka. Sababtana waxay tahay maadaama magaaladan ay tahay magaalo yar oo cariiri ah oo qashinka meel kala geeya aan la arkin, sidaas darteed waxaa lagu qaadaa doon, oo qashinku wuxuu leeyahay doon u khaas ah. Waxaan hadda imaanay buundooyinka ugu qadiimisan ee ku yaalla magaaladan Venice. Buundadan gadaashana ka muuqata waxay noqon doontaa buundada ugu fac weyn ama ugu da'da weyn ee buundooyinka meelan ku yaallo. Waxaana la dhisay qarnigii 16aad. Haddana waxaan imaanay gurigii aan ka degnayn magaalada, kaasoo habeenkii aan ku degaysa 450. Annagoo markaan isku dayi doono in aan raacno doomaha ama gaadiidka ka shaqeeyo magaaladan Venice, ayadoo aan ku kori doono 30 daqiiqo 90 euro. Qof walba oo meeshaan imaado ama qof walba oo magaaladan degan wuxuu ku khasban yahay inuu raaco doontan, maadaama uusan jirin gaadiid kaleeto iyo waxyaabo la mid ah, maadaama magaaladan ay ku hareeraysan tahay badda. Waxaadna arkaysaa guryaha meesha ku yaal inay ka samaysan yihiin alwaax, ayagoo alwaaxda laga keeni jiray waddanka Croatia. Waxayna alwaaxda dhulka ugu mudi jireen sida caadi ahayn, way ku dhaqaaji jireen meesha ugu hooseysa ilaa oo kasoo taabto ay ku wadi jireen alwaaxa dhulka si uu u adkaado ama ciyow uu u duqoobin oo u jijibin. Waxaana markaan kornay doontan oo aan la mid ahayn doomaha kaleeto, maadaama ay tahay doon VIP ah. Waxaana doontan ugu weheliyo ninkan ganacsadaha ah oo aan isku barannay safarkayga, isagoona ii sheegay inuu magaaladan ku noolaa muddo aad iyo aad u fara badan, oona kusoo koray oona kusoo barbaaray. Wuxuuna wax iga ogeysiiyey magaalada, waxaana ka faa'iiday experience badan. Waxaana muuqaalka isla soo xiri doonaa ani iyo saaxiibkay. Maca salaama saaxiibayaal.